Sidoo kale comment ka bixi, lana wadaag asxaabtaada. Waxaan sameyn doonaa saddex qofood oo muhiima ayaan share out u sameyn doonaa, kana mid a asxaabta gaarka ah inta badan aan isnaqaano. Qofka ugu horeeya aan share out ku sameynayo waa alfanaan wariyo weyn Cabdicasiis Gees Dalviore. Waxaan idin leeyahay fanaanka muuqaalkaas ama ha lagu darsado YouTube-kiisana waxaa ugu qoran, horeyna waan idin sheegayo, waxaa ugu qoran YouTube-kiisa Muuqaal Haye ha lagu darsado, Muuqaal Haye ha lagu darsado. Qofka labaad ee aan u sameyn doono isna waa Fagaaraha Media Inki. Wariyaal waay waxaa caawado waa Fagaaraha Media Inki, saaxiibkay Xasan Kaahiye, subscribe ha loo saaro. Qofka saddexaad aan u sameyn doono waa asna wariyo kale, wariyo weyn, qof aad taqaanaan, in badan aad la socoteen, descriptionkan aad ka daawataan, Cabdirashiid Shardinho. Saddexdaas qofood aan ugu talagalay inaan u sameeyo share outka YouTube-ka aan ugu talagalay saddexdaas qofood ee muhiimka ah. Dadka kale aan hilmaamsanahay, sorry, ma hilmaamin. Fadlan keliya linkiga YouTube-kaaga igu soo dir WhatsApp-ka. Aan sii gudgalno. Dad badanaa su-aala soo weydiiye oo ku saabsan YouTube-ka. Waxaan rabnaa inaan YouTube samaysano, waxaan rabnaa inaan YouTubers noqono, waxaan rabnaa inaan saan sameyno. Horta way fududahay in wax la sameysto, waxaase loo baahan yahay talooyinkan inaad raacdo marka aad YouTuber tahay. Dhowr qofna waa u sheegay: waa inaad lahaataa topic ama waxa adiga ka hadlaysid, waa inaad lahaataa channel ku gaara ama unique ah oo dadka ay kaala soo xiriiri karaan, waa inaad sidoo kale aad adi ahaataa qof mar walba daa'ima ama joogteeya shaqada isaga uu qabanayo. Shaqada waa inay balwad, waa balwadaadoo kale waa inay ahaataa. Ani oo kale hadda haddaanan wax duubin, caajis caajis iyo aan dareema. Marka waa inaan wax duubaa oo reaction aan sameeya, YouTube-ka aan baarbaaraa, maxaa soo kordhay aan dhahaa. Waxyaabo badan, update badan YouTube kusoo kordhay, idinkana waa la socotiin, anna waa la socdaa, kolley laidin sheegi maayo. Marka in waxa adi aa qabanaysa ay balwad kaa yihiin ama adiga aad jeceshahay. Balwad waxaa loola jeedaa waxa adiga aad jeceshahay oo haddii lacag kaasoo gashay ama aysan kaasoo gelin xitaa aad iska sameynaysid. Laakiin business for business ama haddii aad rabto inaad lacag ka samaysid waa gaar, tala kuuma hayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa haddii aysan lacag kaaga imaan inaad iska dhaaftaa laga yaabaa. Marka midaasi ma damaanad qaadi karno anaga. Marka waan rajeynayaa qof walba YouTuber ah ama rabo inuu YouTube sameysto, horumar gaara, fariimaha noo soo diraya inay guuleysan doonaan. Kuwa kale ee aan fariimaha u jawaabin amaba aan ka qaban, raali noqda, sidaan oo kale a u mashquulsannahay, waxbaan duubnaa. Idinkan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Aan sii bilaawno muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waa TikTok. Intaan galay ayaa waxaan baaray dadka sameeya codadka Iidaadi. Iidaadi wuxuu noqday qofka ugu badan ee aaladda yar ee la yidhaahdo ama applicationka yar ee la yidhaahdo TikTok loo adeegsado noqday. Bal muuqaalka ugu horeeya aan isla daawano.
Cabdirasaaq Mataan lix dameeru lahaa, aduu kuu dhiibtay. Aw ceelka halaa wiifta iga dhacdaa dhahay, kareetadii aw waa gadatay, dharkaanaa kusoo gadatay.
Waa gabar aada u jilaysa muuqaalka Iidaadi, qeyb ka mid ah shactirooyinkiisa ama majaajiladiisa aada u soo jiitay. Muuqaalada qaar qosol ay leeyihiin. Kan aan daawano muuqaalkan labaad.
Mudday tintaan jilciso maray wallahi adeeg, wallahi bismillah, waa yaabano saxaabo, waa yaabano beerta nabad ku imaadaan. Maxaa tinta adeeg subagaa marinay, subaga oo lo'da maxaa u marinay?
Ay. Beerta nootisa ku imaadaa kula, bismillah. Qofkan saddexaad aan fiiriyo. Sorry, intaana muuqaalkan baleygareynin, wiilkan waxaa la lahaa Asmar Fit 2018. Isma naqaan, aqoon gaar uma lihi, laakiin waa wiilka ugu badan ee sameeya muuqaalada Iidaadi ee TikToka inta badan u adeegsada. Runtii muuqaaladiisa aaday soo jiidashuu leeyihiin, funny waaye, aadoon u jiraa. Marka aan isla daawano.